Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii labaad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, waxaan ku xasuusinaya qaybtii hore daadan soo daawan channelka dib ugu laabo oo soo daawa xalqadaasi si aad u fahamto qaybtaani. Sidoo kalena hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay oo waxaa ku soconaa wadada 300,000 ee saaxiibo. Sidoo kalena canshuurta iska baxo, muuqaalka like saar, Instagramkana iga soo follow garee. War badan iyo ku daalin oo muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo joogtay. Waxaan arkaa ninkii baarka isagoo fariiqaniisanaya waxa uu rabaaba in uu dhunkado qoftii gafuureed, calasha qoftii Kiim ahaa, balse gafuur kusoo fiirinaya sida loo dhunkan karaa. Wuxuuna bilaabay meeshiinoo isaga soo dhaaqo isagoo oo Kiim soo raadinaya. Sidoo kale waxaan oranaa Kiim iyadoo supermarketkani joogta, waxayna rabtaa inay iibsato roseeto iyo waxyaaba dumarka isku qurxiyaan, oo waxay hilmaamtaba in ay rag ee isu bedeshay. Markii maraayadani ay soo istaagtay damacdane inay roseetadana ee marsato wejigeedana ay aragtay, waxay dib u xasuustay ragnimadeeda, waxayna bilowday inay iska dhigto iyada oo meesha isaga soo dhaqaaqaysa. Soo bixitaankeedana fariin ayaa usoo dhacda oo saaxiibadeeda Yuuri ayaa fariin usoo dirtay, iyadoo u sheegaysa maanta dhalashadeeda inay tahay, gurigana ay ugu imaado. Kiimne iyadoo degdegaysa, dheg la qabtan lahayn, ay si toosa waxay usoo aaday guriga saaxiibadeed iyadoo oo ishilmaamtay. Albaab markay soo istaagtana saaxiibada Yuuri ayaa kor dheer ka aragtay. Markiina quruxdeedii ayaba la dhacdo. Niyadda waxay iska leedahay, "Alla qurux badanaa," oo waxay moodaaba qof iyada iskaagaad ku haya, calasha qof iyada ka helay jecel raban inuu xiriir usoo bandhigto inuu dibadda u taagan yahay. Markiina si deg deg ayay isku soo diyaarisay iyadoo dhar kaliya laaba soo gashanaysa. Dibaddii ayayna usoo baxday iyada oo saaxiibada halkaana kula kulmaysa. Si diiran oo kalgacayl uu ku jiro ayayna usoo dhaweysay, balse markiiba saaxiibadeed ayaa fahamtay, waxayna bilowday inay u sheegto waxyaabihii iyaga ay isku yaqaaneen, calashaan ereyada afgarashada ee labadooda ay ka dhexaysay. Yurin hadalkaa markaa maqashay waa ay naxday, waa ayna aamini la'dahay. Markiina Kim ayay bilowday inay dharbaaxdo, iyadana waa mid iska fujinaysa. Labadan gudaha ay soo galeen, halkaa inay bilaabay inay ku wada hadlaan. Kim waxay bilowday saaxiibadeedii wax walbo min bidaaya ilaa nihaaya inay kaga waranto, calashaan wax walbo xaqiiqaha inay u sheegto. Yurina hadalkan dhegta waa ay geli la'dahay. Markiina waxay bilowday saaxiibadeed su'aale inay weydiiso, calashaan su'aalo dhowr ah iyo waxyaabo labadooda keliya isku yaqaaneen. Kiina wax walba si sax ayay kaga jawaabaysaa. Yurin waa ay aamini la'dahay, waxay is leedahay, "Talose wax u jiraan?" Balse mar qore waxay xasuustay markii ay yaraayeen saaxiibadeeda mar walba inay kaga sheekeyn jirtay mar un inay macquul ay tahay inay qof raga isku bedesho. Hadalkan markay xasuustana tani waxay ku keentay xoogoo saaxiibadeed in ay rumaysato. Markiina waxay damacday saaxiibadadii inay biyo u keento. Koobkii markay ku wareejinaysana labadooda gacmooda ayaa istaabtay. Yurine halkan xoogoo yar dareen ayaa ka galay oo waxay is leedahay, "Alla ninkan qurux badanaa," oo waxay hilmaamtay saaxiibadeed oo nin isku bedeshay inay tahay. Gadaal ayayna kasoo xasuustay, miirkeeda ayaa soo noqday. Labadan waxay guda galeen halkaani inay ku wada hadlaan, calaashaan inay isweydiiyaan wixii ay samey lahaayeen. Isla markaan waxaana loo muujinayaa ninkii Baarga ah isagoo halkaani jooga, wuxuuna rabaa inuu Kim uu la kulmo, calaashaan si uu dhunkado haddii dib ay ugu soo laabanayso dumarnimadeeda. Durbadiina waxa uu bilaabay inuu fariin uu soo diro. Iyadana fariinta markay akhrisay si deg dega ayay xaggiisa usoo aaday. Labadan halkaan ay ku kulmeen, wuxuuna usoo bandhigay in uu rabo inuu xiriirkooda uu horumariyo. Wuxuuna taagan yahay Baarga, "Saaxiibay, anaga xiriirkeena waa uu ku jahwareersanahay, meelo u socda waa aqooni lahay. Xitaa haddaan inaa isku bedesho keliya xiriirkeena ma sii wada karna miya? Maxay tahay isbeddelka yimid?" Iyadana kula, "Aniba aada ugu jahwareersanahay, balse hadda maxaan sameynaa?" Markiina wuxuu usoo bandhigay xiriirkoodii inay sare u qaadaan. Kiimna waa ay ka aqbashay. Markiina waa ay soo raaceen labadan, waxay yimaadeen goobtaani. Halkan ayna guda galeen inay game ay ku wada ciyaaraan, waqti ay ku wada qaataan, jawigeeda kaaliska arag waaye, farxaddii adduunka ayaa baxaysa. Intay gamekii ciyaarahayna waxaan arki karnaa Kim inay wax dhan ay baabi'inaysa, iyada oo qof walba wadilaysa si farshaxanaysan oo cajiiba ayna gamekan u ciyaaraysaa. Baargan aad ayuu ula yaaba, wuxuuna weydiiyey goorta ee bartay. Idan waxay tahay ani xataa ma aqaano, anigoo ciyaaraya la is arkay. Dabeedna ciyaartii markay dhammaysteen meesha isaga soo dhaaqeen, labadan guryahooda ayay soo aadeen. Isla markaana intaysan ismac salaameynin, Baarg waxuu bilaabay Kim inuu siiyo tiishkaani, calaasha markay garka xiiranayso iyo waxyaabahaasi inay u isticmaasho. Kimna aad ayay kaga heshay. Halkan waxay ka fahamtay weli haddii ragga isku bedeshay xataa inuu saaxiibkeed ama gacliyaheedii uu weli uu danaynayo. Intay wada hadlayna markiiba halkan waxaa kasoo muuqatay Baarga walaashii, waxayna aragtay labadooda oo wada taagan. Markiina walaalkeed ayay weydiisay qofkan cidda uu yahay. Asagana wuxuu taagan yahay, "Saaxiibkeyga waayo, waxaa lagu magacaabaa Kan." Kiimkii loo Kan u bedelay soo jeesigeedana aragtidii arkaysay markii waa uu ka dhex baxay, calaasha waaba ay jeclaatay. Aragtidii koowaad ayuu jaceylkii ku qaaday oo Kim ayay halkan ku jeclaatay. Waxayna damacday inay la hadasho, balse walaalkeed ayaa ka celiyey. Wuxuu taagan yahay, "Waqti dambe waayo, waa uu daahsan yahay, mar kale ayaa la hadlaysaa." Gudiga ayuuna soo geliyey. Kiimna sidaas ay xaafadeeda kusoo aaday, islamarkaana xaafadda intays celin kari weyday ee halkan ku fikiraysaa. Markiina waxay bilowday warqad dheer inay soo qorto, walaalkeedna ay u timaado iyadoo farta ka saaraysa, oo waxay taagan tahay, "Saaxiibkaaga kan warqadani u gey." Asagana markii waxa uu bilaabay walaashiisii indhaha inuu kaga dhaco isagoo canaananayo. Wuxuu taagan yahay, "Waa idab daran tahay, orodoo qolkaaga aad, igana tag." Soo bixitaanka ay soo baxdana markii wuxuu guda galay fariintaani inuu aqriyo. Waxa uu ku qoranbo.
Ereye dareen leh oo soo jiidasho leh. Waxay taagan tahay, muxuu yahay jacaylku? Egmadii koowaad markaan ku eegay, wadnahayga waxa uu bilaabay inuu zaa'id uu u garaacmo. Ma adigaa ku jeclaanaya mise nafteedii ayaa kugu waalan oo halkaagii loo soo jiidayaa? Ma aqaano, balse waxaan ogahay indhahayga marka ay qabtaan milicsiga eegmadaadu, waxaan mar qura galaa magaalo ay nafteedu keliya mas-uul ka tahay. Ee uwacda ujeeddada waa fahamtay ee wax ila qabo. Baarkan hadalkan markuu maqlay, qosol ayuu jabsan gaaray oo niyadda wuxuu iska leeyahay, oo qoftii dumarkii aheed miya hadda walaashaadii jeclaatay? Asagoo wuxuu sameeyey garanla ayuu bilaabay markii meesha inuu isaga soo dhaaqo. Wuxuuna yimid saaxiibadiisii Kim, halkan inuu bilaabay inuu kula hadlo, isagoo sidoo kale uu sheegaya warqadii usoo qortay walaashiis, oo wuxuu taagan yahay, warqadaani waatan, akhriso ee ka jawaab. Markiina Kim waxay bilowday warqadii inay akhriso, qosol ay la dhacday oo niyadda waxay iska leedahay, see wax u jiraan, mana taqaana waxay samayso. Markiina Barg wuxuu usoo bandhigay fariintan inay ka jawaabto, oo wuxuu taagan yahay, wax walboo niyaddaada kusoo dhaco adiga ayaa xor u ah. Sidoo kale wuxuu kula teliyey inay hadda ay tahay nin, oo wuxuu taagan yahay, noloshaada ninnimo ku raaxayso. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina waxay guda gashay fariintani inay ka yara jawaabto, iyada oo jawaab dheer u qoraysa. Bargana waxa uu bilaabay fariintan inuu soo qaado, dibna walaashii ugu soo celiyey, oo wuxuu taagan yahay, foolxumahii qof ku jeclaanaysa ma lahan. Walaashiis intay aad uga carootay ayay soo ceersatay, isagana albaabka qolkiisa ayuu soo xirtay. Halkaan ayna bilaabay albaabka inay ku garaacdo, iyada oo qayle afka furanaysa, halkaayna walaalka ku aflagaadiinaysa. Waxay taagantahay, foolxumaha haddaa jirto adiga ayaa foolxun. Fiidka habeenkii markii la gaarana ilmaha ayaa lagugu cabsiyaa oo lagugu seexistaa, markaas aniga foolxumo wax igaaga sheegaya miya? Buuqoodana hooyadood ayaa maqashay. Markii halkan ay soo istaagtay iyadoo xabaddan weydiinaysa waxa ka qaldan, iyadoo waxay taagan tahay, wax ma jiraan, meeshii ay isaga soo dhaqaaqday. Dhan kale waxaan eegnaa Yuri Caashan Kim saaxiibadeed, iyadoo bilowda halkaani inay ku qorto sheeko, waana isla sheeko ku saabsan Kim. Dadka aynu sheegaysaa inay jirta gabar wiil isku badashay. Sheeko xiise leh ayaynu ka qortay, ugu dambeyna baraha bulshada ayay ku baahisay. Tani waxay keentay dad aad u tiro badan inay sheekadaani ay soo jiidato. Iyadoo faraxsan ayayna bilowday saaxiibadeed inay usoo cararto, laabtan ay geliso, una sheegto wixii ay samaysay. Dabeedna waxay bilowday saaxiibadeed inay ku qanciso inay gacaliyaheeda ay soo jiidato, oo waxay taagan tahay, haddaa nin isku badasho xataa berito waxaa laga yaabaa dumarnimada inaad kusoo laabato, marka gacligaaga baarka beddelkaaga uusan helin ee waqti sii. Iidan waa ay ka aqbashay. Markiina waxay guda gashay ninkii Baarga ah meel walbo inay u raacdo, calaasha inaysanba ka harin. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Baarga saaxiibkii iyo Kim iyagoo halkaan wada joogo, halkaan ayna ku wada caweynayaan. Kimne ninkii Baarga boorso camal ayay u noqotay, meel walba wuu aadayo, waayo raacaysaa. Intay halkaani joogeenne xaddi badan oo qamriga ay isku dalbadeen, iyagoo dhowr dhowr noqonaya. Ugu dambeynna saddexdood waxay isku soo raaceen guriga Baarga saaxiibkii, halkaan inay bilaabeen inay wada jiiftaan. Baargana waxaan arkaynaa labadoodii inuu kala ilaalinayo. Saaxiibkii mar uu fiiraha uu soo qabsadan wuxuu taagan yahay, naga dabal feerahaaga aanan tusinin, oo wuxuu diidan yahay gacalisidiisii inay feerihiisii ay aragto. Asagana wuxuu taagan yahay, saddex ragaaba nahay, maxaa ii dadadaysaa? Baargana wuu ku adkaysanayaa. Markiina sidaas ay saddexdooda ku wada jiifteen. Subaxdii marka uu soo toosay ninkii Baargaana, mar qura indhihiisi waxay qabteen saaxiibadiisii Kim oo sideedii kusoo laabatay, calashan dumarnimadeeda inay kusoo laabatay. Aad ayuuna u naxay, wuxuuna bilaabay inuu usoo dhowaado. Inuu riyoonayo ayuu moodaa, balse markuu xaqiiqsan inaysan riyo ahayn. Markiiba saaxiibkii ayaa soo toosay, wuxuuna bilaabay saaxiibadiisii inuu qariyo, calashan inaan la dareemin inay dumar ee tahay, isagoo isku duubaya. Saaxiibkii markuu bilaabay inuu sulugu u aadana, markii wuxuu guda galay inuu xaqiijiyo mar labaad haddii ay dumar ee tahay. Ugu dambeynna waa uu xaqiiqsaday, wuxuuna gudagala bustaan inuu kusoo duubo meeshan uu kasoo kaxeeyo isagoo soo xambaarsanay. Saaxiibkiisna wuxuu taagan yahay, saaxiib ma waalantahay, maxaa kaa qaldan? Isagana maa mid u jawaabaya. Markiina meesha isaga soo cararay. Ugu dambeyn isbitaalkan ayuu keenay isagoo halkan dhigaya. Dhakhaatiirtan ayuu weydiinayaa xaaladeeda in loo eego. Ugu dambeynna Kim ayaa soo toostay, waxayna fahmi laadahay waxa isbitaalka ay ka qabanayso. Gacliyaheeda ayna weydiisay wax halkan loo keenay. Isagana wuxuu aamini laayahay dumarnimadeeda inay kusoo laabatay, riiriyo ayay la tahay. Markuu ogaaday inay caafimaad qabtana, waxa uu bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo. Guriga marka lamid waxaan arkaynaa Kim iyadoo aad u faraxsan, maadaama dumarnimadeeda ay kusoo laabatay, farxadeeda kaaliska arag waaye. Sidoo kale waxaan loo muujinaya ninkii Baarga ah isagoo halkaan socda, keligiisa ayaa isla sheekaysanaya. Farxaddii adduunka ayuu dareemayaa, maadaama gaclisidiisa sideedii hore ay kusoo laabatay maalmo adag kadib. Isla markaana Kim walaasheeda ayaa u timid oo weli iyadana rumaysan la walaasheed sidii hore inay kusoo laabatay. Waxayna bilowday inay babaarto, calasha inay iska tijaabiso hadday dumarnimadeeda sax ay tahay. Qolka ayay soo gelisay iyada oo baaraysa, talo maxay ka baaraysaa? Markiina dhawaaqaya maqleen, waxaa daala qaadaya waalidiintooda guriga inay yimaadeen. Kimna waxay bilowday aabeed inay weydiiso sababta u yimid. Waxay taagan tahay, maxaana soo ogeysiin weeday? Calaashan guriga ayaa kala hagaajin lahayne. Waxaan arkaynaa guriga gawaanba inuu isku dhex qasan yahay. Sidoo kalena Kim hooyada sida guriga ay u baaraysa, suuligii waxay ku aragtay geed garka lagu xirto inigiskii ragga. Aad ayaan u naxday. Markiina gabdheeda ay halkan ugu timid iyada oo weydiinaysa alaabtaana cidda iskale. Ayagana ma yaqaanaan waxay ku jawaabaan. Halkan inay soo fadhiisteen. Waalidiintan waxay bilaabeen gabdhahooda halkan inay kula hadlaan, iyaga oo su'aalo dhowra weydiinaya. Iyagana ma yaqaanaan waxay ku jawaabaan. Xabaddan waxay rabtaa wax walba xaqiiqa inay sheegto, balse markiiba walaasheed Kim ayaa ka diiday iyadoo hadalka dafaysa, oo Waxay taagan tahay, anaga dad waaweyn ayaan nahay, caruur manihin. Sidoo kale dharkan waxaa iska leh walaashay gacliyaheeda oo dembiga dhan xabadan ayay dushii ka saartay. Xabadan indha ayaa ka soo haray, waa ay nacsan tahay. Waxay niyad iska leedahay, talo walaasha maxay beentaan oo idil ay u sheegaysaa? Duqoodana hadalkan markay maqleen aad ay ugu farxeen oo waxay leeyihiin, talo gabadhiin waa qaangaartay miya? Gacliya ayaa samaysatay. Waxay usoo bandhigeen inuu ninkaasi loo balamiyo, iyagana ay la kulmaan. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqeen. Xabadan gacaro ayaa hayo. Markiina walaasheed ayay soo ceersatay, iyadana qolkan ay isku soo xirtay iyadoo albaabka xiranaysa. Qoftan halkan ay baro gashay iyadoo walaasha su-aal weydiinaysa. Waxay taagan tahay, hadda ninkinta keenaya nin maa gacanta ku haya, maxaa baxarkan dhexda iga istaajisay? Idan waxay taagan tahay, waxaasoo idil waa ay hagaagayaan. Markiina waxay bilowday ninkii Baarga inay fariin u dirto. Isagana fariinta markuu arkay, isagoo degdega ayuu bilaabay inuu Kim xaafadeeda uu soo aado. Halkaana markuu yimid, labada waxay gudagaleen halkan inay kuwada hadlaan, ku sheekaystaan. Baargana xiisihii hilow ayaa hayo. Markiina waxa uu gudagalay warkii u wadaba inuu dhinac isaga leexjiyo, iyadana uu usoo dhawaado halkan inuu rabaa inuu ku dhunkado. Balse mar qura labadooda waxay xasuusteen waqtiga ee ragga ay ahaayeen siday isugu soo dhowaanayeen. Gafuuradii ayaa u sawirmay, qosol ayayna jabsadeen. Markiina waxay gudagaleen inay jawi yar halkaani ay ku qaataan iyaga oo faraxsan, jawigoodana kaaliska arag uu yahay. Habeenkan si wada jir ayay bilaabeen inay u jiiftaan. Waxayna aaminsan yihiin wax walba oo dhibaatada dhexdooda inay ka baxdo, haddana si wada jir u wada noolaan doonaan. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Kim iyadoo halkaani socota. Kordheer waxay ka aragtay ninkii Baarga ah oo gabar la taagan, gacantana ka haysata. Maseer waali ayay dareentay, cirkii dhulka ayaa kusoo yaraaday, xaggooda ayayna soo aaday, iyadoo ninkii Baargaa weydiinayso qoftaani cidda ay tahay. Intaan loo jawaabinna, qoftan ayaa hadalkii daftay. Waxay taagan tahay, adiga kumaa tahay? Maxaa halkan ka qabanaysaa? Baarga ayaana u sheegay inay gaclisadiisa ay tahay. Markiina waxa uu bilaabay Kim inuu baro qoftaani in Haan lagu magacaabo, waxna ay wada bartaan. Wuxuuna damcay si caadi ah inuu u baro, balse markiiba Haan ayaa hadalkii daftay. Waxay taagan tahay, hal sana xataa ma isugu weysay? Isla markiiba jecel iyo qof cusub maa suubsatay? Gacantiisa ayna ku dhegaysaa. Kiimna ismaba taqaano halka ay marayso. Isla markaana Han waxay bilowday ninkii Baarga ah inay usoo bandhigto xafladda dhammaan ardayda ay kasoo wada qayb galayaan caawa inuu kasoo qayb galo. Asagana ma yaqaan waxa uu dhaho. Ugu dambeynna waa uu ka aqbalay. Dabeed waxaana loo muujinayaa Kim iyadoo baarkaani joogta, xaddi badan oo qamrin isku daldalaysa, ilaa naag ma seersan waaye, miir maba lahanbo. Baarkan wuxuu isku dayayaa inuu yaro dejiyo, waxna uu ka dhaadhiciyo, balse hadalkiis maba dhegaysanayso. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, gurigeeda ayay timid. Waxaana guda gashay halkan inay isku diyaariso oo waxay rabtaa xafladdaasi caawa inay ka qayb gasho eena kala ilaaliso ninkii Baargaha iyo Haan. Halka ayna dharkeeda ku dadooqanaysaa iyadoo si kale laab isku kala kicinaysa. Dabeedna habeenkii waxaana loo muujinaya ninkii Baarga iyo Haan iyagoo halkan wada jooga. Labadoona waxay soo gudagaleen xafladda. Baargan halkan ayuu bilaabay inuu kula hadlo ardayda saaxiibadii. Xariifkanna waxuu bilaabay ninkii Baarga ah inuu ku camirto oo wuxuu taagan yahay, anaga xafladda markaa kuga casuunay gebiyaanba waa iska diiday, balse Haan markay kuga casuunta waa kasoo qayb gashay, maxaa jira oo isbeddel ah? Asagana ma yaqaan waxa uu ka jawaabo, hadalkan waa isku dabaalinaya. Dabeedna wuxuu gudagalay halkan inuu cabitaan uu ka cabo, sidoo kale Kim uu soo waco si xafladdaani ay u timaado, balse waxaan arkaynaa inay gebiyaanba telefonka aysan ka qabanaynin. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Kim iyadoo gurigeedii joogta, dumarnimada inay ka tagtay ayay nin isku bedeshay, mana taqaana waxa ay samayso. Xafladaasna inay ka qayb gashay rabtaa oo labadaas ay kala ilaaliso. Ceelkii adduunka ayaa ahaayo. Dabeedna waxaana loo muujinayaa xafladii iyadoo jabigii kaaliska arka uu yahay. Ninkii Baargaana xaddi badan oo qamri ay isku daldalay. Sidoo kalena Haan iyada laftirkeeda dhowdhow ayay naqatay. Waxaana bilowday xaggii Baarga inay usoo dhaaqdo iyada oo qabsanaysa calasha, iyadoo ku dhegdhegaysa. Isla markaana silan filan halkan waxaa kaga soo muuqtay Kim iyada oo aad u qurux badan, rag ah. Dhammaan dadka xafladii joogana iyadii ayay eegayaan. Waxaana usoo dhaaqday xaggii iyo Baarga iyo Haan. Iyada aana Mirland ayayna bilowday Haan inay gacanta ay ka qabato. Haan inta soo eegtay taagantahay, adigaa tahay, maxaa gacanteeda u qabatay? Kiimne naag maseer uu wado waaye, miir maba lahanbo. Markiiba waxay ku jawaabtay garan weyde. Waxayna bilowday ninkii Baarga dhabarka inay soo saarto, meeshan ay kasoo kaxayso, iyadoo gurigiis lasoo aadaysa. Ugu dambeyn halkaan markay timid, Baarga waalidiintiisa ayaa arkay inuu cunugooda dhow dhow uu yahay, calaasha inuu qamar weyn iska siiyey, mirna aanan lahayn. Gudihi aana lasoo geliyey, sariirtiisa aan lasoo seexiyey. Kimna waxay bilowday ninkii Baarga halkaani si qalbiyan inay ugula hadasho, iyadoo sheegaysa inay aad ugu xun tahay wuxuu caawa uu sameeyey. Waxay taagan tahay, waxaas maahan wax loo dulqaadan karo, aniga oo jooga qof kale inay laabtaadii ay gasho, kugu dhedhegto. Wax walbana waxaa rabaa inay halkaani ay ku istaagaan. Balse maadaama Baarga uusan wax miiraa lahayn, ma u jawaabi karo. Sida ayuu ku hurday. Maalintii xigta markuu soo toosay, aabihi ayaa bilaabay halkaani inuu ku canaanto isagoo kula hadlayo, oo wuxuu weydiinayaa sababtoo cabitaankii qamriga ugu caawo. Wuxuu taagan yahay, in badan soo kaalamaha hadlin, maxay tahay sababtaasi? Baargan wuxuu ku jawaaba ma yaqaano. Canaanta aabihi ayuunu dhegaysanayaa, hoos ayuunu fiirinaya. Ugu dambeyna qolkiisa iska soo aaday, halkaa inuu bilaabay inuu ku fikiro. Wuxuuna dib xasuusanayaa hadalladii xalay ee ku dhegeysay Kim, waa uuna aamini waayey. Wuxuuna kala saari raayayaa run iyo been waxa ay tahay. Markiina meesha isaga soo dhaaqay isagoo maqaayadan imaanaya, halkaana kula kulmay Kim. Wuxuuna gudagaleen labada inay halkaana ku wada hadlaan. Bargan wuxuu bilaabay Kim wax walbaba inuu ka raaligeliyo. Kimna waxay taagan tahay, raaligelin waxay taraysa malaha, waxaan mar walba waa ay soo laalaabanayaan, anigana ma rabo dhib iyo xanuun inaan ku dareemo. Markiina wuxuu ku wargelisay ninkii Baarga ah inay doonayso xiriirkooda inay halkaani ay kusoo gabagabeeyaan, calaashaan inay soo afjaraan. Baargan halkaan markuu maqlay, wadnaqabad ayuu ku noqday, wadnihii ayaa istaagay gaaray, mana yaqaan waxuu dhaho. Hadalkii ayaa ku dhegay, indhaha keliya ayuu mirig mirig ka siinaya. Idana wax walba oo gudaheedii ku jira ayay soo tufaysaa, dhegihiisa ayayna ku dhibcinaysaa. Calaashaan wixii waqtigan ka dambeeyey xiriirkoodii inuusan sii socon karaynin. Ugu dambeyn ninkii Baarga hadal ayaa kasoo foqay oo waxa uu taagan yahay, xiriirkan haddaa soo gabagabeynayno, sidoo kale saaxiib waa sii ahaa karnaa. Wuxuuna ka codsaday inay saaxiibo caadi sii aadaan. Iidana waa ay ka aqbashay. Markiin meesha isaga soo dhaaqday, gurigeeda.
Markay timidna halkan waxay aragtay walaasheeda isku diyaarinayso, waxayna weydiisay halkay aadayeen. Idin waxay taagan tahay, hooyo iyo aabba ayaa aadayna, wayna balamiyeen, adina isdiyaari. Kimta yaabta ayay weydiisay waxay iska diyaarinayso, oo waxay taagan tahay, adiga gacliyahayga ayaa kaa dhiganaya, dhiiqadan soo adiga dhexda igamaada dhigin, waa inaan si wada jira ugu dabaalanaa. Kimna waa mid baqaysa. Ugu dambeyna walaasheed ayaa ku qancaysa. Labadan waa ay soo raaceen, gurigii ayay yimaadeen. Halkaana waalidiintood ayaa kusoo dhaweeyey, oo waxayna arkanaa waalidiintood iyagoo wax gacanta ku hayo. Marka Kim arkeenna quruxdiisa aad ayay ula dhaceen. Islaantan hoos waxay iska leedahay, alla gabadheediina qurux badan ay keensatay. Gudaha in lasoo wada galay, halkaan la bilaabay in lagu wada sheekaysto, lagu wada hadlo. Intay sheekaysanayeenna Kim waxaa la weydiiyey halkay isku barteen, calasha halkuu jecelkooda uu ka bilaabmay. Islamarkaana idan waxay bilaawday sheeko beenah inay beerka u saarto, iyada oo ku dul alifaysa, oo waxay taagan tahay waddadii tariinka ayaa ku wada kulanay, aragtida koowaad ayaa gabadhiina ku jeclaaday, islamarkaana xiriir ayaa samaysanay, muddo ayaan isjecelnaa, haddana waxaan rabnaa inaan isguursano oo guri aayagaleelno. Waalidiintan hadalka marka maqleen aad ay u farxeen, waxayna guda galeen inay cuntadooda ay sii wataan. Intay cunteynayeenna Kim walaasheeda xaggii jikada ayay soo aaday, waxay rabtaa armaajadan inay wax ay kala soo degto, bal nasiib xumo lugtii ayaa u baxday. Markiina Kim ayaa u oroday, si la yaab oo cajiiba ayay u badbaadisay iyada oo kor u haysa. Xabaddan waxay taagan tahay, saaxiiba inaan nala fahmaa rabtaa, hooyana wax walba ay ogaadaan, idaji. Intay hadalkaas ay sii dheysana markii waalidiintoodii ay hadalkaani maqleen, labaduna halkan ay lasoo fariisiyey, waxaan la guda galay inay sheegaan wax walba xaqiiqaa. Iyagana doorasho kala maystaan, wax walba ayay sheegeen. Waalidiintan markay maqleenna waa ay naxeen, indha ayaa ka soo haray, waxay sameeyeen ma yaqaanaan, waxayna aamini laayihiin waxa ay dhegahoodii ay ku maqlayaan. Isla markaana hadalka markay dhamaysteen, labadooda waxay bilaabeen xaggii gurigoodii inay soo aadaan, iyagoo waalidiintooda halkan ku macsalaameynaya. Balse waxaan arkaynaa islaantan maskaxdeeda dhowr su'aalood inuu ka dhex guuxaayo. Markiina raahibkan ama tafaafulowgan ayay u timid, iyada oo weydiinaysa gabadheeda sidii lagu badbaadin lahaa. Calashaan waxay taagan tahay, rag ayay isku bedeshay, sidee ayaa dib ugu soo celin karnaa? Sidoo kale Kim guriga markay timid waxaynu aragnaa iyada oo jawigeeda san ajuurayeen. Markiina albaabkii ayaa loo soo garaacay. Markay furtan waxa badaha ay qaadaya Baarga iyo saaxiibkii oo wada socda. Iyadana waa ay naxday, gurigu waa isku dhex yaacsan yahay, timaana taakaa ugu dhegsan, xariifkana waa uu yaaban yahay. Gudihii ayuuna soo galay. Kimna xushaxshada ayay dareemaysaa. Saddexdan waxay bilaan halkan ay soo wada fadhiistaan iyaga oo wada hadlaya. Kiina cariiri ayay dareemaysaa oo ayay ku jirtaa, dhulkii ayaa lagu soo yareeyey. Xariifkana su'aalo ayuu beer kaga garaacaya. Inta su'aalaha weydiinaya iyada mataqaana waxay ku jawaabto. Marquna gambaleelka albaabka ayaa soo yeeray. Markay soo furtan waxaa badaha la qaadaya saaxiibadeeda Yuri inay timid. Markiina waa ay isku duubtay iyada oo laabta gelinaysa. Xabadana xasaasiyaday dareemaysaa, waxay is leedahay qofkan ragga laabta ku geliyo xoo yahay, jawiga dhan ayaa ka qasan, maba is dareemayso. Gudihi ayay soo gashay. Markiina waxay bilowday halkan inay ku barto, iyadoo u sheegaysa inay xabadeeda ee taa loof ee ku tahay, waxay taagan tahay garfalanteedii waaye. Baragna hadalkan markuu maqlay waa uu naxay, wuxuu is leeyahay iidaa naag ee naag xiriir kala samaysaa, balse xabadkan ayay iska buusaysaa oo in lagu mashquul ayay diidan tahay. Markiina waxay guda galeen halkan inay jawi ay ku wada qaataan, ku caweeyaan, ku baashaalaan, jawigooda kaaliska arag waaye, wax ka qasan ma lahan. Ugu dambeynna waqti dambe ayaa la gaaray. Halkan ayna bilaabay inay isku macsalaameeyaan. Baarkii saaxiibkii waa ay soo baxeen. Soo bixitaankoodana Baarka Yuri ayuu la hadlay, wuxuu taagan soo bax, hore a kusii kaxeeno. Idan waxay taagan tahay meelaa u socda ma lahan, oo Kim ayaa laabtii kaga galaysaa. Isagana waa uu yaaban yahay, dibaddii ayuuna usoo baxay isaga oo jahwareersan. Niyadaynu isku leeyahay, talo waxaa arkay ma indhahaygiiba mise waa run? Dabeed waxaana loo muujinayaa Yuri iyo Kim iyagoo qolkan wada jooga. Kimna waxay u sheegtay saaxiibadeed inay sariirta ay wada jiiftaan. Calashaan waxay taagan tahay halkan ay wada jiifanayna. Yuri intay naxda kulaha, kaalmo waalan tahay, anima aad isku kaa aaminayo. Waxayna taagan tahay, adiga dhulka jiifo, aniga sariirta ayaa jiifanaya. Ugu dambeyna waa ay ka aqbashay. Intii ay jiifeenna mar qura Kim waxay bilowday xaggii saaxiibadeed inay soo aado, iyadoo rabto inay wax u sheegto, balse lugtii ayaa u baxday, waana kusoo dul dhacday. Indhahoodii ayaan isqabtay oo waxaa moodaaba inay isdhunka rabaan. Jabi nooc kale ayaa ka abuurmay, xaaladana barakamaleeyay mare. Yurina wadnaheeda ayaa garaacmayo, maba laga sheekeyn karaba, cubka ayay ku jirtaa. Qaybtan halkaanay ku eg tahay, waxay noo balana qaybta xigta. Haddaba intaan muuqaalkeena ka bixin, waxaan ku xasuusinayaa seasonkan My Girlfriend Is a Man waxaa laga soo fasaxay ilaa ay afar xalqadood. Afarta xalqadoodna labadan xalqa ayaa kugu soo koobay, part 1 iyo part 2. Xalqadihiisana waxaa la soo deeyaa Khamiista iyo Jimcaha. Marka ugu horeeya gacanta a ku dhigo afarta xalqad ee xigta, sida uu dhaqsiyaha badan ayaa halkan kusoo baahin doonaa. Inta xalqadahaasi dhiman laga soo deynayona waxaan isku dhaafeynaa sidaasi nabadgelyo, nabaadiino. Seasono kale ayaa noo balana, hoosha ha socoto, isma dhaafno, bye bye.